Way ku soo ordayaan, dad bay ku soo duulayaan, dad bay ku soo duulayaan, guryahoodii guryahooda u imaanahayaan, dhacayaan, boobahayaan, naxishoonaynin, Soomaalinimo xitaa ku daynaynin. Ma adigaa iskale Saylac? Ma adaa Saylac iskale? Ma adaa Awdal iskale? Ma adaa Boorame iskale? Soomaali waa ku soo dejisay, ogaasidaadana xaq bay ku leeyihiin in lagu caleemo saaro. Markay Soomaali maa sheeganaysaan, waa ku soo dhaweynaya reerkaa, waa Soomaali, cid kaa xigta ma lahan, laakiin cid kaa yeelasa male anaa iskale. No, no. Haddii ugaaskaaga lagu caleemo saaro, ma aha ina adiga leedahay. Nin Soomaaliyeed baa tay, xaq baad ku leedahay lagu caleemo saaro. Xaq baad ugu leedahay inaad soo degtid, xaq baad ugu leedahay inaad ku noolaatid, xaq baad ku leedahay walaalaha wiil iyo abtigiis baatid nabad inaad ku wada noolaataan. Laakiin anaa iskale, no, no. Tuug maxishoodaa oo Canfar ka soo cararay oo Oramo ka soo cararay ee walaalka kusoo salqalayn hayaa tahay, oo tuug waxaa tahay Canfar Jabuuti ka qaatay ee sharci beenbeena qorqortaa tahay. Tuug aan xishoonin baa tahay, tuug criminal oo dhigyaca baa tahay oo waxba xiirin. Ciise dhur waaye, anaa idiin sheegahaye. Ha, ani xaqaan ka hadlaa, aniga xaqaan ka hadlaa. Waxaa tihiin inaa idiin sheego waa muqadas. Waxaa tihiin inaa idiin sheego waa muqadas. Inaan Soomaali dambe idinku weela waa habeenka xali ka tegay. Markay Soomaali ma tihiin, Soomaali ma tihiin. Ugaaskiinni baa Soomaalinimadii tuuro, Etoobiya u fadhiyaa. Ugaas Etoobiyana waa Ismaaciil Cumar Geelle keensadaasee gacantiisa kusoo rimiyey, markaasuu dagaal ku qaadaya. Waana ugaaskana waa meesha nabadda maxayta loogu tago. Ha, haddaan ku dhigan weyno, haddaan ku dhigan weyno, haddaan ku dhigan weyno buugga fadarada la isfuulfuulahayo, wadaa ugaaskoodii baa raalli kaa rag rag fuulahaya, ugaaskoodii baa raalli kaa sodoh la fuulahayo, ugaaskoodii baa raalli kaa waclada inay qaataan. Ha, ma yeelay reerkaan reer wadaadaa weeye, culimo weeye, reer karaamaysan weeye, reerkaan reer Awdal, reerkaan Guda Biirsi. Ma yeelahayaan dhaqan xumo? Ma yeelayaan wadaadadood? Ma yeelaya? No. Dee Soomaalida lagaaga yeelo lagugu soo siixay, no, ayaga ma yeelayaan. See weeye. Waad khaldantihiin, waad khaldantihiin, iskama lidin, iskama lidin. Waa kaa diidnay badda Saylac. Reerkan baa iskale, reerkan Samaroon baa iskale, reerkan Gudabiirsi baa iskale. Waa idinka diidnay fusuqnimadiinna iyo dhaqan xumadiinna iyo fadarinimadiinna iyo nimankiina qoomaluudka. Meelihiina la aada. Annaga dhaqan ma lihin qoomaluude, annaga dhaqan ma lihin sotoha la kufsadee madaxa kariim loo mariye, annaga dhaqan uma lihin wacallo aan gurubsanee. Baa idiin sheegaya, diinteenna maahan. Annaga diinteennu waa diinta Islaamka, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmaan leenna. Annaga qoomaluud shaqo kuma lihin, sodoha la kufsado shaqo kuma lihin, gabar la kufsado wacalka lagu qaado annaga shaqo kuma lihin, nin nin isfuula shaqo kuma lihin. Marka dhul barakaysan ee awliyo ku aasan yahay, ee masaajidyo ka aasan yahay, ee taariikh tu taariikh tu taariikh tu taariikh reerkan Samaroon lahaayeen oo awliyadooda ku aasan yihiin baa rabtaa fataro inaad la timaadaan. Inaad fataro la timaadaan waad ku baaba'aysaa, waana idinla go'aysaa, dhulgaruur baana idinku dhacaya, mana calfanaysaan. Anaa idin sheegaya, insha Allah bidmillah kariim, sixirkiina iyo faalkiinana waa burburayaa, waa burburayaa insha Allah bidmillah kariim. Reerkiina Ciise heshiiska ku heshiiye inaad dadka boobtaan, Soomaali boobtaan. Maanta waxaad u soo istaagteen qabiil Soomaali ka mid ah. Idinku fiirsan mayno. Marka annaga idinku fiirsan mayno. Maxaa naakiin gala annaga? Fadaradiina iyo Etoobiya la aada. Maydinkaas ka dhul Soomaali weeye. Annaga qaarad baan kala leenahay, Jabuuti iyo Soomaaliya qaaradda samankay leedahay. Maxaa naga kiin gala annaga? Annaga gar iyo gardaro waxaan la jirnaa Gudabirsi baan la jirnaa, Samaroon baan la jirnaa. Ha. Insha Allah bidmillaahi kariim waad guulaysanaysaan. Insha Allah bidmillaahi kariim gacantii sarraysaad noqonaysaan. Saddex waxaad ku jirtaan, laba cadow baad dhexda uga jirtaan. Reer aad raacdeen ood shalay dadka Dhulbahantaha uga hiiliseen Ood calankooda xambaarsaneedeen oo idiin dowladaynahayay baa maanta idinka saftoo idin fiirsanayo, dhabarka idinka tooganaya. Samaroon, Samaroon maanta dhabarku idinka tooganhayaa. Wareegto weeye. Maalinba walaalkaa markay biri ku foorartay, birina aday kugu soo fooraraysanaysaa. Taa ogaada, taas ogaada. Dhulbaantaa laga soo jeestay, Samaroon baa la aadahayaa miya? Buug baa loo samaysanaya miya? Ira haddaad Soomaali ku biirayso, ku biir Soomaali. Haddaad Soomaali shacabkaaga been ugu sheegaysid oo Ismaaciil ugu soo heshiiseen, ciidanna u soo diri maayo, ciidankaa soo dira nin Ciise hogaaminahayo, dhabarkaan ka tooganaynaa. Annagay beenbeen naga mid yihiin, mana kala dhex gelayno, mana kala qabanayno. Xoog uga qaado Ismaaciil, kaa yeeli mayno. Cirow, Cirow, kaa yeeli mayno, ma kaa yeelayno. Waa soo heshiisan adiga, Ismaaciil Cumar Geele iyo doqonka Xamarka fadhiya, tuuggaa Xasan Xoolusuula leeyahay, iyo ina Cagjar iyo Mahad Cabbi. Waa u soo heshiiseen reerkan Canfar, dhulkooda ayagaa iskale, wayna ku mintidahayaan. Nin gardarina ma guulaysta. Waad ku gubanaysaan Ciisow, waad ku baaba'aysaan iyo huwanta Soomaali iswadatay ee mooryaanta ah, ee mooryaanta ee Jabuuti laga soo daad guraynhayo, Saadiq John keenahaya. Waad ku gubanaysaan, waadna ku baaba'aysaan. Guul iyo gobonimaan leeyahay reerka Guda Biirsi. Waa inaad istaagtaan, waa inaad istaagtaan. Gurigaaga iyo dhulkaaga waa inaad difaacataan. Wax dowlad la yidhaahda ma jirto, wax kuu xoog kugu sheegi karin, wax hubkaaga gursan karin ma jirto. Qabiil qabiil maxay tan xoog ku qabsan karaan ma jirto. Qabiil qabiil ku amar ku taagleyn karaana ma jirto. See qabiil Isaaq la yidhahdo kuugu amar ku taagleynaya, hubkaaga guraya, kuugu dowladaynaya? Ciidamada ku laysay oo wiilashaada laysay, Shaama shuutarki wuxuu ka yimid Jabuuti ee wiilasha Gudabirsi lagu laynahayay ee lagu shuudgaraynahayay, lagu shuudgaraynaya. Ninka leeyahay ma ninka la Cire waa criminal. Cire genocide buu shacabkii Gudabirsi ku sameeyey, shacabkii reer Boorame genocide ku sameeyey, asagii Ismaaciil Cumar Geelle, asagii Ismaaciil ninka Jabuuti jooga. Fidmada dalka Soomaaliya waxaa ka wada hubka isugu dhiibahaya, hubka ka baacmushiraysta ya ee Xuutiyiinta hubka siiya ee badda cad idiin soo fariisay. Waxaa leeyahay beesha caalamka waa ninka Jabuuti fadhiya oo raba mar lixaad inuu ku soo noqdo, mar lixaad inuu ku soo noqdo oo
Wanuu nacasnimada iska daaya, ilmaada reyaal, oo dantiina garta, oo ilmaada reyaal kubadda dhulka dhiga oo siyaasadda faham. Waa aaway aqoontii ilmaada reyaal? War heedhe, nimankii saaxiibaday ahaa ee Gadabuursi la odhan jiray, Gadabuursi waxbaa helay maanta. Waa nimankii saaxiibaday ahaa maanta nimankii Ciisay dagaal ku qaadeen. Dagaal baa dhex maray. Xaalad adag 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 bay nimankii saaxiibaday ahaa galeen. Teeda kale, Gadabuursiya waxaa idinkala teliyey baa idinku dhacay. Waan idinkala teliyey arrinkaa dagaalkaa. Waxaan idinku yidhi dagaal dan idinku jirta maaha. Samaydan fahmin? Dagaal dani idinku jirta maaha. Waa wax Somaliland dabada ka riixayso, waa wax ujeeddo kale laga leeyahay. Nimankaa Ciise hal mar gacan idinmay qaadin. Dabkan laydinku hurinayo iyo fitnadan laydinku wada joojiya. Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Waxa weeye, ma garanaysaa, Ciise idiin yimid oo dhulkiina inta yimid waxa idinka laayay garan mayno. Ciise buug qallalan buu loo ordayaa. Ilmaada reyaalo, waxaan idinku yidhi wax maqla oo maqla oo jambalka fahma oo Soomaaliya aysan idinka dhex faa'iidaysan. Hadda dhammaantiin waxaasaad soo wada qoraysaa, dhammaantiin waxaasaad soo wada qoraysaa: Somaliland baa dhalaysay, hebel oo Ciise ahaa oo ciidanka Somaliland ku jiray baa dhalaayay, sidanaa nagu dhacday baa leedihiin. Maxaad dagaalka u gelaysaan idinkoo bilaa qorshaa? Maxaad dagaalka u gelaysaan? Soo idinkalama talin oo idinkuma aran odhan war ninka ujeeddada wata ee wax isku diraya ee wax hurinaya waa ninka iidoorka ah ee magaranaysa argagixisada goonigoosatada ah. Waa idiin sheegay, waxaan idinku yidhi dagaalka Somaliland baa dabada ka riixaysa. Dhammaantood hadda waxaasay soo wada qorayaan: Ciise nama dilin, Somaliland baana dishay, dagaalku waa bilowday, askarta Somaliland waa in gudaha lagu weeraraa, meel walbay joogaan waa in lagu weeraraa bay soo wada qorayaan. Adiga xisaabta maxaa mar hore ugu darsan weyda? Soo kumaana sheegin oo idinmaanan odhanin war Ciise marnaba dagaal idinkuma soo wado, ka xaxaabiya wakaas. Maxaanu samaynaa hadda marka? Waa kee, waa kane. Nimayo, Ilaahay idin kala qaboojiyo. Nimanka waddada walaalaha Soomaaliyeed oo la isku diray, argixisada goonigoostada waa isku dirtay. Nimayo, nimanka walaalaha la kala qaboojiyo oo Gadabuursiyo, ilmaada reyaal oo meesha laydinka jira garta. Oo ilmaada reyaal oo waxaad samaysaan, Gadabuursiyow, bilaahi calaykum, ilmaada reyaal oo indha cadayska iska daaya, meesha la idinka jira garta. Waxaan yaa abaabulay buuggan? Yaa yidhi waan qabanaynaa, annagaa ilaalinana? Yaa lahaa? Yaa jambalkan riixayay? Yaa waxa fuusadan gadaal ka riixay? Hadda waa kaasaa. Ciise hadduu idinka gardaranya mar hore odhan lahaa war Ciise hadduu nimanka indhala'aanta kala taga.